Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay, waa walaalkiin Libazani. Soo dhawaada, galab wanaagsan. Maanta waxaan joognaa beerta Banaadir. Sidaa u jeediin, maanta keligay mihidee, boojayaala garbey fadhiyaan aad iyo aad. Marka martidu way badan tahay. Dhankan Saaraa fadhido, intana Maariya fadhido. Marka insha Allah muuqaalkan muuqaal weyn ma ahan, maadaama ay gabdhahan quruxda badan ay channelkayga ay marti ku yihiin. Waxaan rabaa inaan su'aalo iska caadi oo kafsan aan weydiiyo. Marka soo dhawaada, muuqaalka like noo saara. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato Facebook pagekayga, follow dheh, YouTube channelkana subscribe noo saar. Aad u mahadsantiin. Ugu horreyn soo dhow adiga, asxaab salaam.
Waa dhowahay asxaabta oo Liibezani, waa idin salaama dhammaan, ma garateen? Soo marka waxaa YouTube-ka nagu soo dhaweeyay Liibezani.
Adi horta hal maraag soo muuqatay, mara anaga sikeeda isku qabanay anoo baranka kuu sameynayo. Maalinkaas waa igu adkaysay, maanta ka aarsanaa. Laakiin Maria, laakiin marti waay. Soo dhow adiga abaa, laba kelmad deh.
Waa dhowaa, aada u mahadsan tahay asxaabta Liibezani.
Waa ku dhowdaa.
Aada ugu dhowaa.
Gabdhaha dee, gabdhaha fiirisidooda waxay yihiin mataqaanaa, marka ay meel public ama joogaan ma hadli karaan, laakiin guriga markii la joogo ama la sheekaysanaayo mala aamusays, waxaa u malaysaa idaacad. Marka anyway, su'aalahan i weydinaa mar walba midigtaa wax walba laga bilaabo soomaan. Adiga kugu horeynaa. Su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa si cadaaladna agaadala. Maariya, saaxiibka adigaa jeceshahay baa intaa wacday, muddo mays arkin, waa wacday, telefoona u dirtay, waxaa dhahday, "Baby-o, waa kuu xiisay, muddo kuma arkin, ee maanta aragtida u baahan inaan ku arkaa rabaa, aa kulanno." Wuxuu ku dhaha, "Waa xanuunsanahay, tabcaanahay, xaafadda jiifaa, ma soo kici karo." Waxaa dhahday, "Dhib malaan baby, Ilaah ku caafiyo." Adiga marka waxyar kadib gaaja ku qabatay, waa baxday maqaaxi dariskiina cunto ka raasatay. Maqaaxidii cafeteria cunto aa raasatay, waxaa aragtay legendkii oo kursi buujaa kula fadhiyo, jibsi afka u gelgelinaya, ayada loo gelgelinaya, jawda ka qaadanaya. Waxaad dareemi leed iyo waxaad samayn leed noo sheeg, adoo runta ka hadlaya.
Aroorinta ka hadlayo, horta markaa arko waa asaga ayaa hubsaday inuu asaga yahay. Sawiraa ka qaadi lahay. Waana bixi.
Caddeema ka qaadi lahayd?
Caddeena ka reeba lahay. Horeta igu inkirin. Guriga markaa tago waa usoo diri lahay. Marka waxaa dhihi lahaa, waa kaasaa, nolol cusub waa samaysatay.
Ilaah ku caafiya.
Horumar wacan.
Wax kale ma samayn lahayn?
Wax kale ma ku samayn lahayn.
Aad u mahadsantahay. Haye, kusoo dhow, waxaa samayn lahayd sheeg adnaga, adoo runta ka hadla, adi kaf cadaaladda ka hadal.
Horta ani maxaa waaye, wax qaris ma aqaani. Waxaa waaye waa u imaan lahaa meesha fadhiyaan, waa ku qaban lahaa horta.
Sax, waa u tagi lahayd ba.
Waxaa maqli jira wadnaha ku go'e, wadnaha ku ilaa meesha ugu imaan waxaa dhihi lahaa, oo waa isku soo baxaysiin labadiin, weliba si fiican iskugu nuuraysiin, fahanteen?
Si fiican.
So infiitada maalinta oo ay gaarto ha liisoo sheego casuumaadda, waa imaanaya infiitada.
Saasaa dhihi lahayd?
Saasaa ku dhihi lahaa.
Wax kale ma dhihi lahayn?
Ah, zaaid iskugu soo baxaya, wax xaran ma jiro.
Okay, su'aal kale. Adiga adaa ii dambeyn, adaa haddana kuu soo laabanaa. Lacalla adoo nin rag eh, tusaale, lacalla adoo Liibaane.
Anoo nin ah.
Adoo nin eh baa macnaha xaaska adiga ay qabtid ah, subaxii markii la gaaray adiga waa baxday, shaqaa aaday, xaafadda markaa kasii tagtay, marka guriga waxaa ku ilowday furahaagii xafiiska ku furan leeda ku ilowday. Markaa soo laabatay, horta markaa baxdayba xaaskaaga waxay damacday marka inay daaha yani guriga iska hagaajiso. Daahiya marka ayadoo guriga hagaajinaysa kasoo dumin oo dhulka soo dhacay. Way soo baxday, banaanka aaday. Marka maxaa la lahayay, wiil ciyaalka xaafadda deriska oo meesha maraa dhahday, "Abo, kaali daahan ii dheji." Daahiyu marka xaafaddii soo galay, daahiyu dhejinaya, kor u saarnaa, ayadana hoosay joogtay, macnaha mismaarkii waxay u dhiibaysay. Si lama filaan uu soo dhacay no, xaaskaagii saan ugu soo duldhacay no, asoo dul saaran adoo nin eh, furii soo laabtaa guriga dalaq soo dhaaday. Maxaa samayn lahayd?
Horta waxaa la lahaa, inkasta oo aan dareemi karin ninka wuxuu dareemayo, because aan dumar ahay.
Dumar aad tahay, sax.
Haa, dumarku baa dareemi karaa, ma fahanteen?
Lacala laakiin.
Lacalla haddii saas dhici lahayd, horta waa ka xumaan lahaa zaaid weliba. Haddana horta awal anoo waa weydiin lahaa horta wiilkaas qofkuu yahay. Wuxuu rabaa ahaado.
Si fiican.
Muhiimadda ani bas ita sabab oo waxaa la wiilkaasi ayada soo dhawaanshaha ka dhacay.
Aad iyo aad.
Inta ugu weyna ka guwan lahaa intaasay ahaan lahayd. Si kastoo xitaa wiilka wax kastoo ha ahaado, laakiin intaas aan igu daran.
Aad u mahadsan tahay. Maria.
Aniga horta guri ani ah ka maqanaa, horta mamnuuc waaba inuu nin kale soo galo. Ma fahantay? Inay isku soo dhawaadaan haba la gaarabo. Marka haddeeba dhacdo oo sasa ugu imaado, horta aniga ninka markaasaa kore meydkeena meesha laga qaadi lahaa, mid le dhima lahay. Kadibna waxaa waaye Ayadana macsalaama.
Waa furleed.
Waa fur lahay.
Okay.
Inta la egtaa fiiri lahaa, dee qof weyn oo maanta maskaxda ku tashanaysa ay tahay. Markaasoo kale waxaa waa fur lahay, laakiin haddii gabar yar tahay markaasoo kale waa idbi lahay.
Okay, aad u mahadsan tahay. Marka ninkaaga ha kula guurso saddex naagood ama 3 bilood ha quweysan, kee dooran leed?
3 bil ha quweysan.
3 bil ma quweysan leen?
May.
Abbaa, qof 3 bilood qabaysiyaa usoo dhawaan karee.
Yaalo barfuun yaalo, wax walbaa la samaysan karaa.
Intii liila guursan lahaa waxaa taaganta 3 bilood ma quweysanay.
Ah, maba shiiri baani saasaa u taaganaabo.
Aniga gabdhahan dhib badnaa. Adigana 3 bil ha quweysan ama saddex naag yaa lagu guursado?
Saddex naag dhana?
Haa.
Hal naag bay dheedahay xitaa.
Ma saddexa lagu guursanaa? Adiga marka hore lu qabay saddexa laga dawkiina ama 3 bilood ha quweysan.
Qasab miya?
Qasab waay, mid lay dooranaya, laba daran mid door waay.
Ah, ani nin dartiis horta raaxada ugama tageen.
Sax, isku guursaa leedahay.
Haa, farxadeeda ugama tageen because qabayska naftirkiisa wuxuu wax kasta kaa kaxeynaa, murug wax kasta, ma fahantay? Isagaaba caafimaad ah.
Hadda marka waxaa
iska qabaysan lahaa anaad guursanaa guursan, ma fahantay? Anna waa ka tagi lahaaba, waa uga dhex bixi lahaa, intaa qabaysta uga dhex bixi lahaa saddexda.
Ma bixaysidaa lagu dhahay.
Ma bixaysid adiga, ma bixaysaa.
Midaa darnaa mid kan ama kana qaadanay.
Ma bixaysid. Laba daran mid door le waa adiga. Ama waa lagula guursanaa ama waa quweysanaa.
Ha guursado.
Ha guursado, waa quweysanaa. Saaxiibay dumar taasa doorbide.
Oh, la quweysteen ani.
Aada u mahadsantiin. Marka waxaa gelaynaa carab jalqin. Maari waxaa dhihi mataqaanaa? Abtiyo mari wad maris wad.
Igu soo celi.
Abtiyo mari wad maris wad.
Abtiyo mar iwad mar iswad.
Abtiyo mari wad maris wad. Abtiyo mar waa saddex jeer dhe waan boobsinay.
Abtiyo mar iwad mar iswad. Abtiyo mar iwad mar iswad. Abtiyo mar iwad mar iswad.
Adiga dhe.
Abtiyo mar wad mar.
Ma caadi u dhe, boobsi saddex jeer dhe.
Anoo kale dhiga waa dhihi karaa abtiyo
Ma saddex jeer dhe waan boobsinay.
Boobsi, boobsi.
Abtiyo mari wad maris wad.
Abtiyo mar iswad mar iswad.
Maya,
Abtiyo mar iwad, abtiyo mar iwad mar iswad, abtiyo mar iwad mar iswad, abtiyo mar iwad mar iswad mar iswad.
Okay, aada u mahadsantiin guys. Waxaa waaye kuwa kale ma jiraan.
Carab jalqinka lahaa way badneed, maxay horta?
Ma dhihi kartaa?
Waayeel
Shimbire anaa kuu sheegaya. Shimbire sulguud ayadii baa kaa sulguudan. Shimbire sulguud ayadii baa kaa sulguudan.
Shimbir.
Shimbire sulguud ayadii baa kaa sulguudan.
Suwaxda shimbire.
Maya, shimbire suul guduudan ayadii baa kaa suul guduudan. Waana boobsineen. Boobsi.
Shimbire suul guduudan ayadii baa kaa suul guduudan. Shimbire suul guduudan ayadii baa kaa suul guduudan.
Boobsi, boobsi.
Shimbire suul guduudan abti awar.
Shimbire suul guduudan ayadii baa kaa suul guduudan. Shimbire suul guduudan ayadii baa kaa suul guduudan.
Shimbire.
Ay, suga, ayada dhahday waa ku imaanaaday.
Shimbire suul guduudan ayadii baa kaa suul guduudan. Shimbire suul guduudan ayadii baa kaa suul guduudan. Shimbire suul guduudan ayadii baa kaa suul guduudan. Wax foolo isku wadashay.
Dhaadi.
Waxaa kaloo.
Shimbire suul guduudan ayada baa kaa suul guduudan. Shimbire ayada baa kaa suul.
Okay, aad u mahadsantihiin. Su-aashii ugu dambeysay barnaamijka waan soo gabagabeynaa. Adiga waxaa noo sheegtaa adiga Saara, waxaa noo sheegtaa laba nin, adi saddex nin baa waddada taagnaa, gaariyaa meesha soo maray. Marka saddexda nin midna qoriyu watay, laba nin waxba ma wadanin. Gaariga markuu meesha soo maray, saddexda nin mid ka mid ah gaarigii "Joog, joog, joog" camal u dhahay. Midna wuu qayli, "Joog, joog, joog" buu dhahay. Midna qori watay, gaariguu qori ku taagay, gaarigii wuu istaagay. Yaa istaaji?
Aqaana.
Yaa waay?
Ninka gaari wadaa.
Ha istaaji.
Ah.
Okay, fikirkaa waa aragnay. Adigana?
Ani waa aqaanaa su-aasha jawaabteeda. Gaariga waxaa istaajiyey lugihiisa.
Ya.
Wuxuu ku istaagay lugihiisa.
Gaariga lugihiisa ku istaagay?
Haa.
Gaarigii asaa istaagay miyaa, keligiisaa istaagay?
Gaariga istaajiyey ma dhihino.
Waxaa ku dhahay gaarigaa istaajiyaa.
Ninka wadaay.
Goobta.
Haa.
Aadaa u mahadsantiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Marka hore Saaraa ka jawaab su'aabjan. Guys, muuqaalkan muuqaal oo yacni loogu soo talgalay maahan, maadaama ay gabdhahan quruxda badan ay maanta intaas ku qabanay. Yacni kolley muuqaalaan hadhigina isdhaanay asxaabta kugu xiran. That's why muuqaalka u duweynay. Su'aalahan waa su'aalo iska faniya, iska kaftane. Waraa idink waa dhib badid, waa idin ogaay kowdhe, su'aalaha si kale loo qadan. Marka aad u mahadsantiin.
Ahlan.
Inta aan muuqaalka muuqaal iskulmi doonno, aniga iyo gabdhahan quruxda badan isku duun, waxaan idin leenahay
Sidaas iyo peace and love.
Haa, peace and love ay gabadhan idhaa, laakiin channelkayga aniga waxaa jirto wax lagu soo xiro ifka hebo aakhirana halkiroon ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysa jannada. Bye bye.
Shantay u qaadanaynaa taas aabo.
Ifka hebo Aakhirana halkiroon.
Ifka hibo. Aakhira halkii roon.
Ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysa jannada.
Raaxays jannada, waaw.